Kulanti wacan, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataa, waad kusoo shiqdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saaxiibada sida tooska noogu xiranow, Qoorqoor nin iska maahinaya dulmiga doorasho ee uu falay. Warbixin ayaan ku jejeexi doonaa iyo faalo oo aan dhinacyo badan ku jejeexi doono, aanu ku eegi doono dhinacyo badanna aanu ganafka iyo geesaha gelin doono. Axmed Madoobe safar deg dega ayuu ugu dhoofay Nairobi. Xogta safarkaasi iyo ujeedka ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxay ka dhigan tahay xilligan inuu dhaqaaqo. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira idinkoo le garanaya, sheergaranayaan, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowna haddaba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor nin iska maahinaya dulmiga doorasho ee uu falay. Madaxweynaha Galmudug oo taageerihiisa la hadlayay ayaa habeennimadii Arbacada ayaa waxa uu markaasi sheegay in aanu waqti dambe u lumin, soo markaasi loo baahan yahay in looga markaasi horey loo galo dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah iyo inay doortaan guddoon cusub. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: annaga haddii aan nahay reer Galmudug waxaan doorashada u bilownay waqtigii loogu talagalayna u dhammaynay. Waxay ahayd waqtiga markaasi ka lumay dalka inuusan markaasi dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayay aysan niyadjab intan ka badan nagu qabin oo Soomaalidu dhibaato intaa ka badan kusii jirin. Doorashadana inay qabsoonto wax badan ayaa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalka inuu horey u socdo. Inta aan sheegana waa ay markaasi ka faa'iideysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada oo ay markaasi ugu daran tahay argagixisadu. Sidaa daraaddeed dalka inta uu dib u dhac markaasi qabo ayaa ku filan. Waxaan doonaynaa in maadaama uu dhammaaday waqtigii u dambeeyey oo la isugu qabtay in doorashada horey loo galo si waafaqsan heshiisyadii la galay, uuna dalku ka baxo kala markaasi dabacaasi iyo jiitankaasi soo jiray muddada dheer. Waqti uma baahna in la sii wado, waxay u baahan tahay hadda in hadda horey loo iclaamiyo, baarlamaanka isu tago oo ay doortaan guddoonkii markaasi baarlamaanka. Arrintan uu Qoorqoor ka sheegay xaflad ka dhacday Gaalkacyo waxay ka hor imaaneysaa qoraal ka soo baxay maamulkiisa 15-kii bishan, kaas oo lagu diiday baaqii FIT ee xildhibaanada ee ahaa inay markaasi keenaan dukumentiyada la hubiyo ku dhawaaqitaan natiijada rasmiga ah, kadibna la soo xareeyo xildhibaanada, shahaado la siiyo, ayna wareejin doonaan galalka Abriil 11-keeda si loo dhaariyo 14-ka Abriil. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay in doorashada ay daahday oo hal sano ay dib u dhacday. Isagoo markaasi arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: doorashada waa ay daahday oo hal sano ayay dib u dhacday. Muddadaasi uu dib u dhacu yimaadana wax badan baa dib u dhacaasi uu keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caawa waqtigii ugu dambeeyey ee la qabtay waa midka ay Galmudug kusoo dhammaystirtay habeennimadii labada gole amaba xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan dib dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo in doorasho ku filanba waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorashada horey loo galo oo aanu dalku kusii jirin jiitan dambe iyo dib u dhac dambe. Qoorqoor waxa uu qayb ka ahaa inay dahdo doorashada dadban muddadaasi halka sano ah, isaga oo la safnaa madaxweynaha muddo-xileedkiisii idlaaday ee Villa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kana shaqeynayay hakinta shirar madasha ahaa iyo carqaladeynta hanaanka doorasho uu hormuudka ka ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Galmudug waxaa intaa dheeraa dagaallo uu la galay Ahlu Sunna oo bilo hakiyey doorashada ka socota deegaankaasi. Intay Galmudug ka socotay doorashada, waxyaabaha la diiwaangeliyey waxaa markaasi ka mid ahaa oo markaasi si aad ah loo eegayey. Waxyaabaha la diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa, waxa markaasi ka mid ahaa xulashada dhacday, isagoo soo saaray liiska uu rabo. Musharaxiin badan oo Goobjoog la hadlay waxay markaasi ka sheegeen sida Qoorqoor uga dhuuntay dastuurka ku-meel gaarka ah, uguna markaasi hor istaagay inay tartamaan, taa beddelkeedana uu kuraasta xiray ama uu xiray dad gaar ah. Xitaa kuraasta uu furay waa kuwa ay markaasi u geysay cabsi iyo qoray caaradii, sida markaasi la yiri. Qoorqoor Waxa uu lacag siistay kuraasta, isagoo meel iska dhigay sidoo kale hufnaan iyo toosnaanta doorashada. Waa hagaag. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe safar degdeg ah ayuu ugu dhoofay dalkaasi Nairobi. Haddaba xogta safarkaasi maxay tahay? Muxuu ugu socdaalay Nairobi xilli doorashooyin aad markaasi ugu dhow yihiin markaasi deegaankiisa oo ay qabanqaabada doorasho ay ka socto? Maxay tahay socdaalkaasi? Ma Kenya ayuu go'aan u raadsaday mise kaalmo doorasho? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Kismaayo ayaa nuxurka wararka u sheegay xogtan, iyadoo diiday inay faahfaahiyaan intaasi ka badan ay bixiyaan. Madoobe ayaa warar aanu helayno waxay sheegayaan in halkaasi uu tegayo sidii wadahadal uu la geli lahaa mas'uuliyiinta amniga dowladda Kenya. Si gaar ah dhinacyadan waxay ka wada hadlayaan sidii loo sugi lahaa amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ay Jubbaland dooneyso inay ku qabato doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd Garbaharey, balse Jubbaland u wareejinayso degmada Ceelwaaq. Kenya ayaa dooneysa in shan ka mid ah saaxiibada ka soo jeeda beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo ay kuraas ka soo helaan Ceelwaaq, ayna taasi tahay in la fuliyo. 16 kursi ayaa loo qaybsaday saddex dhinac oo kala ah Ra'iisul Wasaare Roble oo damaanad qaad u helay kursiga mid ka mid ah saaxiibadiis, waana wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Carab. Madaxweyne Siciid Deni oo afar ka mid ah saaxiibadiis u xiri doona kuraas. Kenya oo shan kursi ka dooneysa in saaxiibadeeda siyaasadeed ay helaan, iyo Axmed Madoobe oo maamulaya inta kale kuraasta oo ah lix kursi. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa la sheegayaa in kuraasta Garbaharey loo qaybsaday sidaasi. Waxaa aada u sii jiitamaya doorashada kuraasta golaha shacabka. Meelaha sida weyn la isugu hayana waxaa ka mid ahaa Garbaharey iyo gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo markaasi dhinacyo badan ay markaasi ganafka geliyeen. Waxay arrintan sida ay iminka wax u socdaan ama loo qorsheeyey ee aan ku bidhaaminay in sidaa loo kala qaato oo ah saddex dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha aadeysa oo wasiirka waxbarashada uu ka mid yahay, iyo Siciid Deni oo afar qaadanaya si saaxiibadii uu ugu xiro, iyo Kenya oo shan ah, iyo Axmed Madoobe oo lixda soo harta qaata. Waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo markaasi kuraastii uu doonayay inuu qaato meesha ay ka baxdo. Farmaajo ayaa doonayay inuusan waxba hambeenin oo 16-ka gebi ahaanba uu qaato si uu markaas u soo saaro xubno isaga uu doonayo, taasi oo ay markaasi ka biyo diiday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, guddiyada doorashooyinka qaarkood ayaa gaaray magaaladaasi Kismaayo, gaar ahaan xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo lagu wado inay gorgortan iyo xal ka keenaan arrimahaasi, tii oo ay jirto in markaasi doorashada la shaaciyey waqtiga ay dhacayso, balse aan la shaacin goobta markaasi lagu qaban doono iyo sida markaasi loo qaban doono. Axmed Madoobe waxa uu markaasi si aada ugu dhegay kuraastan, isagoo markaasi diiday in laga faramaroojiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu markaasi uu doonayo in kuraastaasi uu faramaroojiyo oo uu isaga uu qaato oo uu maamulo. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa iyana aada u sii kordhaya arrimaha iyo xaaladaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo iyana aada u sii baahaya. Waxaa si weyn loogu kala aragti duwanaaday sida laga yeeli doono kuraasta Garbaharey taalla, maadaama Farmaajo uu dhaqaaqi waayey, Madoobena uu halkiisii ku sii dhegay. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, guddiyada xalinta ee gaaray maanta Kismaayo ayaa la rajeynayaa inay kala furfuraan isku dayga ugu dambeeyey ee markaasi lagu xalin karayo labadan daraf. Haddii taasi ay dhici weyso, waxaa la sheegayaa in Ceelwaaq ama Kismaayo midkood loo gorfeyn doono ama loo qorsheyn doono in lagu qabto kuraasta doorasho ee Garbaharey oo ay muran ka taagan tahay. Si kastoo xaaladda noqotoba, maamulka gobolkaasi Garbaharey ama degmadaasi Garbaharey ee gobolkaasi Gedo ayaa iyagu ah kuwo markaasi la xindaab ah madaxweyne Farmaajo. Waxaa halkaasi ku sugan ciidan aan ka amar qaadan iyo maamul aan ka amar qaadan Axmed Madoobe oo ah madaxweynihii dowlad goboleedka, taasi oo markaasi u suurageli weysay in ciidankiisu isagu iyo guddigiisuba ay gaaraan halkaasi. Guddi oo ra'iisul wasaare Roob lagu magacaabay si arrintaas u xaliyaan Garbahareyna dhindhayaan ayaa loo diiday in garoonka ay markaasi ka soo degaan, iyadoo loo sheegay markii ay dooni rabeen in arrintaasi ay fashil noqotay.